ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Aayadan, ayuha alaxiba, waa aayadda 110aad ee Suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa ahla aliimaan: yaa man aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaa laydinka doonayaa wa aqiimu salaah, salaada ooga, waajibaadkeedii, arkaanteedii iyo shuruudeedii, mustaxabaadkeeda la imaada salaada. Wa aatu zakaa, zakadana bixiyo sida Ilaahay jala jalaaluhu ugu talagalay, xabiibka calayhi salaatu wasalaam inoo sharxay ee inoo baray, zakadana u bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum min khayrin, waxaad naftiina u hormarsataan oo khayra, ayi khayr noocu doonaba ha ahaadee, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay jala jalaaluhu agtiisaad ka helaysaan. Ina Allaha bima tacmaluuna basiir. In Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, wax allaaliya wixii aad qabanaysaan, Ilaahay basiir weeye, waa u jeedaa, wax ka qarsoon ma jiro. Ayuha alaxiba, Qur-aanka kariimka markuu soo degahaya acdaa'ul islaam way joogeen. Walihaada waxay xaawileen oo ku dadaaleen dadkii mu'miniinta nebiga raa calayhi salaatu wasalaam inay ku celiyaan jaahiliyadii iyo gaalnimadii. Ilaahay baana jala jalaaluhu inoo sheegay aayadan aayadda ka horeysa: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Xaasidiin weeye. Nicmada Ilaahay nagu galaday jala jalaaluhu, iimaanka iyo mutaabacada xabiibka calayhi salaatu wasalaam ayay naga xasdahayaan. Walihaada Allah jala jalaaluhu wuxuuna yidhi: ma doonaysaan inaad ka guulaysataan qolyaha iyo cid allaaliya ciddii caqabad ku ah iimaankiinna? Salaada ku dadaala, salaada ku dadaalo, shuruudeeda iyo arkaanteeda la imaada. Walihaada waxyaabaha nasriga lagu helo, ayuha alaxiba, iyo guulaha lagu gaadho waxa weeye salaada oo lagu dadaalo, salaada oo waxa weeye la toosiyo, zakada oo lagu dadaalo. Ilaahay jala jalaaluhu: walayansurana Allaha man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Waxa weeye sifaadka ay leeyihiin kuwa Ilaahay u gargaarayo: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Doonaysa, ayuha alxabiib, ayatuha alukht, Ilaahay jala jalaaluhu inuu inoo gargaaro? Salaadaan ku dadaalo, zakadana aan bixinno, amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna iyadana aan la imaano, wanaagga dadkaan farno, xumaantana aan ka reebno. Ayuha alaxiba, wa aqiimu salaa ayuu Ilaahay jala jalaaluh. Ma dhihin maaragtay iska tukada, ma dhihin. Walihaada waxa weeye qaamadeedu iyo iska tukashadeedu isku mid maaha, ayuha alaxiba. Waxaa laga wadaaba la yidhaahdaa markii lagu leeyahy waaqiimu salaa an yaatiya biha calaa wajhi lmashruuc mustawfiyat, shuruudeeda iyadoo qofku waxa way oofsatay, fabiha fayaquumu bixuquuqiha alruuxiya fi suuratiha alcamaliya, wadalika bitawajuh ila Allahi tabaaraka wa tacaala wa munaajaatih walinqitaac ilayhi cama cadaah wa ishcaari alqalbi bicadamatihi wa kibriyaaih. Sidaasaa waxaa la yidhaha, ayuha alaxiba, iqaama salaa ayaa la yidhahdaa. Walihaada salaadu marxaladda hadday gaadho, qofka waxa weeye wuxuu noqonayaa min addaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat ayuu noqonayaa. Qofku wuxuu noqonayaa xumaantii ka reebaysaa. Waaqimi salaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar buu Ilahay leeyay jala jalaaluh, waladikru llahi akbar. Walihaada dadka muuminiinta markay gaalada la dagaalamahayaan, xataa Ilaahay jala jalaaluhu salaada inay ogaan ayaa Ilaahay amray: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum.
Waxaa laynaga doonaya xataa waqtiga khoofka ah ee cabsida ay jirto, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka loo tukanayo ee tartiibaadka loo tukanayo ayuu ina baray. Ayuha alaxiba, salaada oo la ogoyo, zakada oo la bixiyo, Qur-aanka kariimka in badan ayuu ku soo celceliyey. Sababtuna waxaa la yidhaha, ayuha alaxiba, waxaa ku jira sacaadatu alcabdi daa'iratun bayna amrayn. Waxa weeye qofku inuu saciid noqdo, qof wanaagsan noqdo, laba arrimood bay u dhexeeyaan. Xusnu silati billaah, arrintaasna waxaa u ah ra'si salaada ayaa u ah. Alixsaan ila almakhluuqiin, iyadana waxaa ra'si u ah oo waxa weeye madaxa u sarreeya ah zakada, ayuha alaxiba. Walihaada aslay sacaada ayaa la yidhaha iqaami salaa waytaai zakaa. Cid allaaliya ciddii doonaysa sacaada iyo liibaan inay gaadho, waa inay Ilaahay jala jalaalu salaadiisana si wanaagsan u oogto. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Zakadana Ilaahay hadduu xoolo siiyo, waa inay ka bixiso xaqa lagu leeyahy. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ku dhihi jiray: "Qum yaa Bilaal faarixna bisalaa." Bilaalow, istaagoo salaada noogu raaxe. Qur-aanka kariimkana, ayuha alaxiba, haddaan dib ugu noqonno, Ilaahay jala jalaaluhu intaasoo jeer ayuu aqiimu salawaatu zakaa, intaasoo jeer, intaasoo suuradood ayuu Ilaahay jala jalaaluhu waxa weeye isku xidhay salaada iyo zakada. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa warkacuu maca raakiciin buu Ilaahay leeyahy. Waaqiimu salaa waaatu zakaa wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay jala jalaaluhu waa ujeedaa qofka mu'minka ee wanaagsan. Markii Ilaahay jala jalaaluhu ka soo hadlahayay, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب، waxaa ka mid ah sifaadkiisa وأقام الصلاة وآتى الزكاة. إذن أيها الأحبة، qiimahaasay leedahay. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. In badan baad ku arkaysaa Qur-aanka kariimka haddaad akhriso, Ilaahay waaqiimu salaata wa aatu zakaa uu leeyahy, oo salaadayna amrahay oo zakada dadku amray jala jalaaluh. Bal weliba wuxuu Ilaahay ku sifaynayaa kuwa wanaagsan, waalmuqiimiina asalaa waalmu'tuuna zakaa ayuu leeyahy. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonaya inaan ku dadaala salaada si Ilaahay jala jalaaluhu dulliga inooga saaro, si cisadii iyo karaamadii iyo sharaftii Ilaahay qofka mu'minka laga doonahayay aan u gaadhna. Ayuha alaxiba, waa inaan zakadeenna cidda Ilaahay uu maal siiyey jala jalaaluhu waa inay u naxariisataa la doonaya, si Ilaahay jala jalaaluhu ugu naxariisto dadka baahan ee ahlu zakada ah, ee inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay jala jalaaluhu keen waxaasoo dhanna waxa weeye, ayuha alaxiba, ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waa u jeedaa waxaan samaynayno o dhan, wax ka qarsoon ma jira jala jalaaluh. Waxa bashaa'irka ka mida iyadana wax allaalihi wixii Ilaahay dartii aad oola baxdo, wax allaalihi wixii naftaada maanta adduunyada aad joogta aad u baxsato, Ilaahay agtiisa jala jalaaluhu waad ka helaysaa. Akhlis niya, niyadaada hagaaji, ha ka sugin cidna inay ku ammaanto, ha ka sugin cidna inay ku sheeg sheegto. Walihaada shacaarkeenna waxaa la doonayaa inuu ahaado inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Ilaahay dartii baan idin qudanaynaa. Waxaad la baxaysa Ilaahay dartii oo la bax, waxaad ixsaan samaynaysa Ilaahay dartii uu samee. Ilaahay jala jalaaluhu yaa kaa thawaabinaya. Bal weliba waxa weeye qofkaad wax siiso ha ka sugin shukri, ha ka sugin inuu ka ammaano, ha ka sugin waxa weeyaan inuu ku yidhaha jazaaka Allahu khayran. Waxa weeye Ilaahay baa kaa maalmanaya jala jalaaluh. Bal adiga lagaa doonaya hadduu qofku shukran ku yidhahdo inaad tiraahdo shukran wa alfi shukr, adiga jazaaka Allahu khayran, adiga sabab iga kaa dhigay Allah jala jalaaluh inaan xoolahaygii la baxo, inaan maanta ixsaan sameeyo. Idan ayuha alaxiba, wanaag iyo khayrkaan ka shaqayna si Ilaahay jala jalaaluhu inoo kaalmeeyo, si quluubteena Ilaahay xaqiyo wanaagga ugu mideeyo, si towfiiqda Ilaahayna waafajiyo, si dulliga iyo dardarrada Ilaahay jala jalaaluhu inoo ka dulqaad. Hada wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، والقرآن.
الحيران فيه والنفس كم حنت